Bilaal Bulshaawi baan maalinkan saa u yimid aan comment u galay oo muuqaal soo dhigay. Anaa raadiyey muuqaal magaciisa ku qoray, muuqaal baan soo dhigay inaad qaaliyo hooya iga xanuunsan, xaaladaasaan ay haysata, marka hanti kaama doonayo, waxaan doonayaa inaa arrimo ila fudaydiso. Waxaa lagu yidhi markaa dowladda adigu dhalinyarada ugu firfircoon ee wax fudaydiya buu kamid yahay. Waxaan rabay anigu baasaboorka markaan cid wareystay, qeyba waxay markii hore igu dheheen 14 cashaad ku helaysaa baa kuwa Buuhooda igu dheheen oo xigta anigay ah. Qabiilku mise waxba taraman idiin sheegaya. War hooyada baa iga sakaraada oo iga xanuunsanayso. Maya maya, 14 casho ka yar kuguma soo saaran. Sidaasa waay, waa maasantii baan ku yidhi. Bilaal markaa uu ila soo hadlay, 24 saac baan kugu dhamaynaya oo kale buu adigu waa kula qabanaya buu yidhi hawsha. Fadlan hay soo wicina, hay soo wicina. Alxamdulilah, Bilaal waan u mahad celinaya, halkaasaan uga mahad celinaya. Dad baa isoo wacay, iga raali noqda, iga raali noqda. May maqashaan marka iminka? Soo ima maqashaan? Aamiin kaabay, aamiin, aamiin. Marka waxaa dhacday farajkii baa markaa yimid. Isla maalinkan hadda Xamar imi ayaa isla daqiiqadiiba waxaa yimid farajkii baa yimid. Ilaahay ducadii baa markaa Ilaahay iga aqbalay. Waa sidaan anigu isiri, sababtoo 4-taa bilood Ilaahay umaan ku dul oynayay Allah. Baraha bulshada waxaa marka loo eego waxba kama ahay, 1% bay ahay. In yaroo aan anigu adkeysan kari waayey oo qabsan waayey, ama markaan soo dhamaysto in yaroo indhahayga ka muuqatay unbay aniga ahayd. Laakiin realitygu waxay ahayd daya koolka miyaan wada balooga. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka niyow inaad edaabiyaadku waxaa ka mid a qofka weligay qof aanan koolka aanan ka idan dalbin ma wicin. Koolku idan buu leeyahay. Soo ma ogidin guriga miyaa la iska galgalaa? Guriga 3 jeer markaad garaacdo, mar afraad ma garan maysid. Edaabtii naga daayo wax. Sidaad ku taataabanaysaa sida war haddadii arkaysaan ay daawanaysaan, fadlan wixii yacni aniga ila gudboon cidna waxba ma weydiisanayo. Dhibaata idin haysata tol iyo qaraabow oo ah iyo ceeb iyo waxaad ka horreysaan, cidna waxba ma weydiisanaya, ducaan u dalbaya. Iga daaya lambarkayga koolka, iga daaya, iga daaya koolka. Ha waayahay, intaasaan idinku leeyahay. Marka walaalayaal, walaalayaal, dembigeena Allah dhaaf, aamin ah ku saliya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. 3-diina kun horta marka koobaadba hooyo ducadiina in Ilaahay waa aqbalaan rajaynaya, u duceeyo. Ducadiina in Ilaahay aqbalaan rajaynayahay, horta bal u duceeya. Waxay igu dhacday markaa Ilaahay faraj kheyr qabo fara badan buu ii furay, faraj kheyr qaban oo fara badan baa walaalayaal Ilaahay ii furay, ii furay. Dad badan oo walaalo ah, sida hadda aad aragteen khadadka, waxaad aragteen hooyo oo loo ducaynayo oo aada iyo aada looga ducaynayo. Dadku haba kala baxaan oo ninba meel ha yani wax kaga raadiyo, laakiin farajka ugu weynaan idiin sheegay Ilaahay ii furay waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu watacaala dad badan yani aan halkan uga mahad celinaya jira. Waxaan halkan uga mahad celinaya gabadh Caaisha Bakeele la dhaho, Caaisha Bakeele, iyo wiilka la yiraahdo Yaasiin Halyey. Yaasiin Halyeyna waad aragteen baan filaya. Labadoodaasiba xaramka ay hooyo uga soo duceeyeen dad badan. Ilma adeerayaalo, koolka ma iga daysaan? Muuqaalkayga waad aragtaan, waad i arkaysaa inaan leef ku jiro. Kulligiin waad i aragtaan inaan leef ku jiro. Qofka isoo wacaya waa qof og haddana inaan leef ku jiro. Yaa Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, walaalayaal, aad baan idinku mahad celinaya. Walaalada iisoo duceey, aad baan idinku mahad celinaya. Dadka badan ee caanka ee hooyaday arrinkeeda wadwaday, yani aad baan idinku mahad celinaya, aad baan idinku mahad celinaya. Maalintaan u baahnaa garabka waad ii garab qabateen.
Maalintan u baahnaa garabka ayaad ii garab qabatay. Weliba dadka ugu weyn ee aada ii garab qabtay waxaa ka mid a, walaalayaal, dadka iisoo duceeyey, gabdhaha aada ugu badnaa. Gabdhahu aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, walaalayaal, aan rabaa 3000 qof hortooda inaan ka dhawaad mahadsantihiin. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahu yaanan marinkii seegina, iga raalli noqo. Marinkii waan seegay baan u malaynaya, oo qofku mararka qaarkood mar baad isdhaysaa unoma dembi baad ku jirtaa, maxay tahay makhluuqan aad ku wareegayso? Ilaahu iga raalli noqo, Ilaahu iga raalli noqo, Ilaahu iga raalli noqo. Xanuunkan adigaa noo keenay, waana ku qanacsanahay yaa rab alcaalamiin, waan ku qanacsanahay, waan ku qanacsanahay, waan ku qanacsanahay, waan ku qanacsanahay. Marka walaalayaal, khadka waxaan rabaa inaan insha Allah faraha ka qaado inta hooyo isbuucan aan qaadayo. Annagoo saddex qofa baan rabnaa inaan baxno, inaanan laba qof kusoo noqonin iigu duceeya, inaanu saddexdaydii qofba kusoo noqono oo weliba iyadoo caafimaad qabta aan kusoo noqono. Haddaba warkaa ma fahamtay? Inaan Ilaahay idanka insha Allah, insha Allah, insha Allah inaan saddexdayduba kusoo wada noqono. Qalin bay gelaysaa hooyo. Qalinka ay gelayso ma dhihi karayo, yacni rajo male ma dhihi karayo, sababtoo ah laa taqnadu min raxmat illah. Hooyo rajay leedahay, hooyo way caafimaadaysaa insha Allah, hooyo way dawoobaysaa insha Allah. Marka qof marka la qalayo oo madaxa laga qalayo waa xaalad yana sii adag. Inaan insha Allah biidnillahi tacaala ay aan ku guuleysano oo Ilaahay ku guuleeyo. Faatixada u mara, faatixada u mara, inaan Ilaahay igaga dheerayn oo meel fog Ilaahay nagu kala kaxay, meel fog Ilaahay nagu kala kaxay. Halka marka waxaa uga mahad celinaya Fardowsa. Fardowsa, adigu maadan dadka u sheegin, umalayn maayo.